Ugu yaraan saddex iminka dhimashada Arabka waxay maraysaa lagu dilay aqoon-yahaniintii Xamar lagu dilay, saddex bay maraysa. Ku kalaa la dilay oo isna diyaarada ka shaqeeya Araba, soo ma ogidin? 2 isbuuc ka hor. Saas idinkaa noo galaaftay maanta halkaa maanta waxaasoo dhan adoo nagu sameeyey, adigoo maad aragtay balaayadaasoo dhan nagu sameeyey, haddana anagii waa adiga isku kaaya garaacay balaayo waxaanaan fahmay noo keenay. Bal maad iska daysid? Maxaa faraha idinka falay? Ummadba wada fadhiya, salaadiinta Ayuubba fadhido, kuwii Toljeclaa fadhiyo, cid walba fadhiyo, cid hadeeshima jirtide. Maxaa adiga badanku geliyey? Ninkaa ina bixi aakhira dalka ha u dira, maa uga hedhid? Horta idinka maxaa idin daba dhigay? Dowladdeeda ka galay aakhira ha u dira, hab gacantiisa ha ku baaba'day, maa ka hadhaan? Dad baa doortay oo u codeeyey. Wax weeye nin waliba isagaa maad aragtay kaadhkiisa ugu codeeyey oo muwaadine. Maxaa idin daba dhigay? Saad badahan idin geliyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu necbaa, maxaa la dhahay? Wallaahi Balligubadle iyo Salaxley waa dhismi lahaayeen. Haa, inaga runta isu sheegno. Waxay ku odhanaya waa salaadiintoodii, waa bal imika waxaa siyaasadda Somaliland qasay waa Habar Jeclo. Garxajisku meelahaasuu qaylqaylinaya. Alla ilaa maad aragtay laba xildhibaan oo meelaha ka caacaytamo Garxajisa ma arkay? Kuwaasina way iska qaylqayliyaan, afxumiin, afxumaday u dhasheen de wadada afxun. Laakiin dad waxay eegaysa marka waxa weeye wadankan gacan idinkaa ka mas-uul wixii maanta Somaliland ku dhaca. Isaaq inuu isdilo idinkaa u sababa. Wallaahi Isaaq hadduu isdilo idinkaa u sababa. Runta in la isku sheegaa fi adeer anu ninka runtaan ka hadlaadee niikada iyo ha waxa weeye ka boqo ka xishooda waa lagu sheegaya runta. Maxaa Muuse Bixiye xeerarkiisan iyo diimihiisan iyo dowladdiisan ku geliyey? Xeerkii dhammaa dalku lahaa waxa ku qoran mataqaantaa? Qodobadii odayaashu Habar Jecla ay soo saareen ba ku qoran. Orda soo akhrista. Saxiix mee dastuurkii? Runta in isku bal imika Soomaaliya idinka qoorta noo geliyey. Dhiiqadii aadna gelisan 2012-kii baan ka bixi la'na oo waxaan kuri dhinac walba noqoy. Waxaad noogu darteen idinkoo dhibaatada noo geystan oo idinku samirnay. Waxaad noogu darteen haddana nabadu maanu haysan inaad nabadeeda inaad carshcarshaysan, isku kaay dirtaan, isku kaay garaacdaan. Ooyaya ma aha inaad ir ooyaya ma aha in runta laydin sheego. Cid cid ka ooyaysaa ma jirto, ooy ma jirto, laakiin xaqdarra wey waxaad samayseen dee. Cid cid ka ooyaysaa ma jirto. Isku garaac iyo munaafaqada saa tolka iskugu garaacsan dee iska daaye. Xataa laftinagaa idinkaa keenay. Suldaan Siciid soo maaha idinka keenay odaygii shuliyada badan xidhnaa qardhaasaa watay? Xataa wixii qardhaasaa watay idinkaa noo keenay. Badda nagaa, cirka nagaa, lafti nagaa, balaaya nagaa, qardhaasana 35,000 oo qardhaasad xidha xataa idinkaa keenay. Bal idinku dhiiqa walboo nugu jirna idinkaa nageliyey. 35,000 oo qardhaasood ka tiriyey odaygii badii cirku naga adahayey. Markaa kolle odaygii waxaan kuri sixiro alaa qardhaasala wadanka soo geliyo, halayna wada sixiro. Kolle isku diray Isaaqa, waxa weye Habar Weliga, Garxajis iyo Arab madaxa isku geli. Kolle waxa weeye jiidaha iyo bariga qaso sida doonta yeel, lagaa ogolaamaya waxaad wadid. Amba dad caadiyadu noqon oo qaladkiina waydu sixi oo si fiican ba wax loo wada lahaan, amba wallaahi waa idinka sheekayn doontaan. Muusa keenay baa lagu odhanayaa laftina. Xaguu ku keenay? Suldaan Siciid baa keenay, oday qardhaas xidhane. Habar Jeclo waxaa laga rabaa hiboy waa la babinayaa, runtaa loo sheegaya. Dacwanimada ka baxada, dacwada mas baa noqon naga dacwo noqotaan. Yaa wax wey SSBA adigoodii Cabdilaahi Darawal ku caayay komitiga eelaha wuu waalay ma waala adeeradaaba waashay, kulligooda waashay. Abamas markaa nin cilaada jooji waxaad khalad. Ilaahay amarkii Habar Jeclo waxay ka dagaalamaysaa inuu Isaaq midoobo, nabad la helo, ummaddu nabad ku wada deganaato, bari iyo galbeed nabadda. Habar Jeclo waxay diidanta nabadda. Habar Jeclo waxay diidantay oo ka dagaalamaysaa Isaaq inuu nabad helo, Isaaq inuu heshiis aaday ka dhimanayaan. Maxaa runta loogu sheego? Salaadiintan kale Isaaq may runta u sheegaan? Maxaa uga gabanaysaan? Runta ha loo sheego. Baaruda waa laydinku fogaanay, waa laydin babinaya weliba. Anoo gabdhaha idinka caayimaya, waxa weye gabdhihiinu sharaf bay leeyihin, waa marwooyine. Anoo ma aqaano dhaqanka dumarcayga iyo waxaan iyo sharmuutadii waxaan isku shubtaane, laakiin siyaasiyiintan saasaan u babinay baan ku wallahi inaynay gandaynayn. Xaggan buuri badow baa noo fadhiyo, wuxuu doonu leeyahay, wuxuu leeyahay Somaliland mudidayn. Xaggan waxa weeye Suldaan Siciid baa noo soo galay iyo tiim uu hogaaminayo. Waxa weeye annagiiba isku kaaya dareenta. Maxaa damacsantiin markaa? Maraad huwan la soo safadaan Qaybtiin annaga isku qaad waxay ku heshiiseen inay burburisaan, soo maaha? Oo la burburo. Maxamuud Xaashi waa tuug, soo ma ogid? Waxaan arkay maanta isagoo dhaarana la qudheerkay ma ku dhimanaya. 25-kii August ninkii calacalay iman ahayn, gacalow, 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 gacalowdi ninkaa iman ahayn 25-kii August. Magaxumada ninkii idiin soo jiiday soo maaha Maxamuud Xaashi, tuuga tuuga kala jir. 25-ka August ninkii soo maa maantana wuxuu yihi buqdheerkay ma ku dhimanaya. Shalay maxaad ugu dhiman weyday? Marka sudii calacalay shalay, gacalow, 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 wuxuu yihi gacalow, Faysal dembi male, waa amar qaatun Muuse waxaan oo dhan ka dambeeyey. Weligay yalahayna calacalaya ma arago nin weyne 70 jir isagoo uu calaacalay tifiyada ka calacalay. Wuxuu jiri malaha Hargeysa lagugu iman. Ma fahanta? Marka Maxamuud Xaashi kaas weeye. Anka darawal waa geesi, wuxuu doona ha ahaado. Darawal qabiilada ma caayo, dadka ma caayo, xataa ururkiisu cadaalad darro kuma dhisna. Soo eega sagaalka qof ee ugu sarreeya ee reer Somaliland, Warsangeli, Dhulbahante, Godob Gursi, Isaaqaan kasta daf baa laga yihi. Xubsi urur qabiil ma wata, macal urur wuxuu wataa. Ilaahay baan ku dhaartee, Somaliland oo dhan iska dhex aragtay. Han ka maqan Gabooye, Madigaan, cid ka maqan haba yaraate ma jirto. Inta Somaliland degto wallahi cid ka maqan ma jirto. Xaashi munaafiq uu dhaafa ara waxa weeye. Markaasuu yihi xeer 20 baan xambaaranayaan, soo xambaaraya xeer 20, isagoo waxaan ku hawadii iibsaday, lacagta biyaha iibsaday, adduun oo dhan iibsaday, Isaaq baabi'iyey, weliba cayb iyo magaxumo soo jiido, halkaa ka calaacalay oo gacalow, gacalow, gacalow. Sawkii shalay lahaa gacal baan ma calaacalayay riyal gacalow laa isna. Inanta Nuuraa ka geesisan, Nuura daarta, Nuura soo ma garanaysa? Inanta joogta maxay ahayd? Hargey joogta Nuura, inanta meeday? Inanta joogta halkeed meesha joogta? Inanta Nuura, Nuura Afca soo ma ahayn? Inanta Qoriliga joogta. Ilaahay baan ku dhaartay, naagtaas dhinaxashi iyo inanta haddaad isku miisaantaan shaqa iskuma leh. 55 goor bay ka miisaan badanaas. Geesiyada oo doonaysa inay dagaal gasho, wax iska celiso, fariid ah oo xiniya leh, waxa weeye Ilaahay isha haga duweye. Dagaal hadduu dhacana waxaan oganay xabadda dhinaceeda ridayso. Taasaa laydin qaatay. Markaa ninka isku soo jarjara haddaan soo samaynaya isagoo calaacalayo iyadoo hanjabaysa, isagoo gacalow gacalow haye, iyadoo la waynoo dagaal, dagaal waynoo dagaal tatiyaysa, haddaan isku soo jarjaraya. Ha ereyga gacal muxuu yihi? Aftar bari maxaa ka wadaa markaa? Maxaa ka wadaa ereyga gacal? Annagumabay waxay doonayaan inuu calool wanaagsan, iyaguna saasay doonayaan iskugu kaaya tagaan. Wuxuu ihi warna kala qaybiyo qaybeena, waxa weeye urur xeer soo xambaar laydhaa 20. Markan maxakamadii iyo gurtidii wax walba ka saxeexeen oon soo guuleysanay ayaa haddana xeer kala keenay, xeer 20, haddana xeerkii odayaasha Habar Jeclo. Bal adigu meel u qaad, waa tanay. Bal adigu meel u qaad, meel u qaad. Kii commissionka arkaya hadlayo dhahaya xeerkii ma xishoonayo, waxay odayaasha reerkiisu keenaan buu doonaya inuu noo sheego. Waan dhageystay, waxaan bal wax fiican buu ka hadli doonaa. Huda qoruxay inaadeer salaam salaan lamid inaar boqortooy. Waxaan isdhehaya ma taqaantaa Muuse idinku guuray nin Muuse ha ku meeraysan hoodoy. Waxa weeye muud iska gal inaadeer. Muuse anagu ashaadan ka xidhan haddaan doone, Muuse laftiisana ashaada ka xidhan anagoo haddaan doono. Wallahi inaanan isaguna go-aan ha gaadho, amba inuu xeer inuu sharcigu kusoo noqdo, ama inuu maxaa la idhahdaa uu go-aankiisa caddaysto. Guurtida baarlamaanka, maxaa la idhahdaa, guurtida baarlamaanka, maxaa la idhahdaa, commission intaba iyagaa fadhiyaha. Weliba tan hadday wax dowladnimo iyo xeer nagu xukumi lahayn manaan diideen. Wuxuu ku leeyahay xeerkii odayaasheedu keeneen baan idinku maamulaya, oo anigu malooma ooyaan baan odayaasheedu miyay goblameen? Markaad adiga waxiye waxa odayaasheeda idinku xukumaysa maalin dhowna waxa idinka suurtooda haddaan la iska kin qabin inaad tahdaan inan araba lama bixin karo ilaa ay odayaasheedu ogaadaan. Inaad hibaysaan baa doonaysaa maalin dhow haddaan imanka la iska kin qaban. Aabihiin wase e dacawoy hor dacwo shahaada laga xidho, runta loo sheega. Dacwo labaha soo gaadho inaan la dagaalano, inaan shahaada ka xidhno, tolnima dhimato, iyo in waxa weeye kibirka wadii dabdarada isaa kala dhex baxdo iyo tolka. Siiraanya usoo daga moogtay ka commissionka haysta wuxuu ku leeyahay waxaan sugayay, waan dhageystay moogtay, waxaan sugayay bal qodobo dastuuriya inuu cuskado, qodobo dastuuriya inuu cuskadaan sugayay. Markuu sheekadii soo waday waday buu yiri xeerkii odayaasha bariga Burco oo aan ku raacnay oo Aadan Madoobaa tahay, dad waxay reerkiinu soo jeediyeen anigu yaanay de markaas aniga igu xukumi kartaa. Golaha guurtida iska odayaal walaala da halkaa iska jooga, ma fahantay? Iyaga wax badan uma qabo. Golaha guurtida aada uguma kacsanin.
Waa iska odayaal Somaliland oo laga soo ururiyey, iska da-o halkaa iska fadhiyo, cidna ma caayaan, cidna kuma afxumado, cidna ma geystaan. Ya bal wax adkaysataan, wallaahi billahi tala godob waa godobtii labaadaad naga gashaan Habar Jeclo, idinkoo beelo oo guuraya oon kala hadhin, noomaydaan kala hadhin. Waxa weeye markaa anagu dagaalkaan idila qaadan iyanaan soo kala caban, dhabarkaana laga jabiyey iyo faqashbaa la noqday iyo isaaqbasaa noo gala iyo tolnimo iyo waxaa imikaba ogaada, imikaba ogaada, noomaydaan sida aydoon noogu lisin eena walahi idinku reebeynin. Balaah baa idinku dheeriya saa wee gar alla waa loo wada islaamay. Ma fahmi, laakiin Arab ha ogaada, Arab hurdo waxa ma fahansana dhalinyarada Arab. Cidda waxidin cidda idinka dagaalka idinkula jirta waa Habar Jecel. Baraaruga Garxajiskan iyo dadkan yaa lagugu mashquulin. Garxajis isagii ba cidla taagan, isagii bay u fadhiyaan meeshii beri hore xisbigood soo bixi lahaa, isagii bay isku kala qaybiyeen. Ina gurtida u fadhiisata, ina xisbigii u dhex fadhiisata, aabi xisbigii wadanay isagoo xirsima haysto, xisbi haysta. Nimanka Habaryonis diideen doorashada 13-ka urur haddii la galo, waxa weeye haddii la galo cidda tartamaysa haddaba Xirsi ma aha Cabdiraxmaan. Ti diideen iyagu waa taasay ka dagaalamayaan. Wax fahma, xataa Muuse labada sano iyaga Habar Jeclaa u kordhisay. Ana waan fahmi waay meeshan hooyadeeda wastaan, waan fahmi waay. Baaruudo inaad arwo inoo tahay wallahi meeshan hooyadada wastaan waan fahmi waay. Laakiin anagu ma waxaasaanu qorna, anagu waxa ma qorana wallah. Ishwaaqay waan ku salaamaya. Qaran yeelo horta oo xusbiyadii qaranku meeye, miyaanay yaa riday inay dhacaan? Ila xusbiyada qaranku liisan kugu dhaco way dhaceen, yaa riday? Dee idinkaa u sababha inay dhacaan. 2022 kadib doorasho la qaban lahaa maanta madaxa islameynaan galneen, saan iskumaynaa wada haysaneen dad isku duwa, laakiin reer reer aaminaya maanta ma jiro, kulli waa la kala wada shakiyey. Dacwada laakiin waa la fahmay. Dacwo waxay meelaha aad carartay qaylqaylso markuu shabeelku fahmay baa loo yaabaa. Dacwo waxaad meelaha orodidba oo dadka khiyaamaysidba, shabeelku markuu fahmay ayaad baaday. Hal mar baanu kugu soo boodana qab waa la kala shakiyay. Haa, ama odayaashii qardhaasaha lahaa soo celiya, ama waxaad doontaan yeela, ama saa doontaan yeela, waynu is haynaa adeer. Wallaahi bilahi inaan idinka ogolaanay. Hal mar haddaa qalad naga geli leydan waan idin dulqaadan layn, laakiin waa markii imisaad shalay aynu tolnimo idin kaga tagna oo idinka xishoona, isna iska daawa walaalihiini. Tolku intaa ayan ka badan bay isku dhacaay. Abaskuul ayaa ku gumaysata ayo Abaskuul waa ayo? Ma Habar Jecli ka mid yihiin iyaguna? Ma juba Habar Jecle ka mid ah kuwa beriga degaa? Abaskuushna ma idinka idinku jirta Habar Jecle? Ma juba idin ka mid ah? Ma ina Xashi reerkiisa ninkan xeer tuunta mise waa salaadinta reerkooda? Waayo waa jufadee Abaskuushane, waa kun Abaskuusha xanaaqsane. Ma jufada ina Xaashiba mise waa kuwa salaadiinta? Damiyaan kala garay dadkii, waxbaan kala garay, waxba wixii baanaan kala garanaynin. Yaa wixii baanaan kala garanayn, durba jufa is keentay oo kuwa ma arkaysaan, ma arkaysaan waxay soo qorayeen. Qofkan masaasad sista muxuu ahaa doorashada?